Casharkan waxaan uga hadli doonaa maalgashiga Soomaalida dibadda ay ka sameeyaan, maxay ka faa'iideen wadamadii ay maalgashteen, ama si kale haddaan u dhigo, waxaan doonayaa inaan kula wadaago saameynta dhaqaale ee ku reebtay maalgashiga Soomaalida ay geliyeen dalka dibaddiisa, sida wadamada dariska ah iyo kuwa lamidka ah. Sida aad ka warqabtid, burburkii kadib, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 2000, Soomaalida waxay aada u maalgashteen dalka dibaddiisa, sida wadamada Kenya, Tanzania, Koonfurta Suudaan iyo Koonfurta Africa iyo wadamo kale sida Turkiga, Dubai iyo kuwo kaleoo lamida. Haddaba su-aasha muhimka oo u baahan in la isweydiiyo waxaa weeye, casharkii horena waan uga hadlay maalgashigaas Soomaalida ay dibadda ku sameeyeen, Soomaalida waxay ka faa'iideen. Marka casharkan waxaan ku eegayaa wadamadii ay maalgashteen maxay ka faa'iideen. Run ahaantii waxay ka faa'iideen, midda koowaad waxaa weeye, maalgashiga Soomaalida dalka dibaddiisa ay ka sameeyeen sida wadamada dariska ah, waxay ka faa'iideen kow, shaqo abuur. Soomaalida ganacsiyada dibadda ay ka furteen waxay shaqo badan u abuureen dadka ku nool wadamada ay tageen. Tusaale cadna waxaa u noqon kara dalka Kenya, oo ganacsiyada Soomaalida ay leeyihiin ay ka shaqeeyaan dad badan oo Kenyaan. Zambia waa lamid, Koonfurta Suudaan waa lamid iyo Koonfur Africa. Taas waa faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaad ay wadamadaas ka faa'iideen maalgashiga Soomaalida ay ku sameeyeen dalkooda waxaa weeye, dowladda waxay ka heshay dakhli, sababtoo ah ganacsiyada Soomaalida inta badan canshuur ayay bixiyaan, ama income tax ha bixiyo, dakhligiisa ha la canshuuro ama shirkadiisa ha la canshuuro. Faa'iidadaas waxaa helaya dowladda dalka ay joogaan. Midda saddexaad oo aan isdhigi karo midda ugu muhiimsan oo dhaxal reeb ahaan wadamadaas ay uga qaadan doonaan ganacsatada Soomaaliyeed waxaa weeye, waxay qayb ka qaateen Soomaalida kor u qaadista kaabayaasha dhaqaale ee wadankaas. Run ahaantii wadamada qaar Soomaalida waxay aada u maalgashtaan ama ay ganacsiyo badan oo muhiim u ah wax soo saarka gudaha dalalkaas ayay ka sameeyeen. Saddexdaas faa'iido markii laisku daro si guud, waxay qeyb weyn ka qaataan Soomaalida maalgashiga ay dibadda ka sameeyaan wax soo saarka wadamada ay joogaan, ama waxa dhaqaaliyahanada ay u yaqaanaan GDP-ga, gross domestic product. Taasna waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha lagu cabiro. Dhanka kale haddaan ka eego wadamada maalgashiga Soomaalida ay ku sameeyeen dalka dibaddiisa, wadamada ay joogaan maxaa culeys dhaqaalo uga yimid? Run ahaantii arrimo badan ayaa jira oo wadamada Soomaalida ay tageen ay uga cawdaan ama cabasho ahaan ay uga muujiyaan Soomaalida, laakiin waxaan rabaa hal qodob ka mid inaan soo qaato ah Soomaalida culeyska ugu badan oo laga sheegto waxaa weeye in meelaha qaar ay qaali ka dhigeen. Taasna tusaale waxaa u ah wadamada Soomaalida ay maalgashteen guryaha ama real estate wax loo yaqaan, waxay ka dhigeen mid aada qaali u ah, waana midda keentay 2009-kii, 2010-kii inuu aada u kaco qiimaha guryaha ee Kenya iyo wadamada qaar ee Soomaalida maalgashteen. Marka culayskaas Soomaalida ay keeneen waxaa sabab u ah xagga dakhliga oo kale. Waxaa laga yaabaa Soomaalida inay mushaar ka badan qofka u shaqeeya inay siiyaan mushaar ka badan midka caadiga u qaadan jiray. Marka taasoo la isku daray, dadka qaar waxay u arkeen in Soomaalida ganacsiyada ay ka bilaabeen wadamadooda inuu sababay sicir bararkii waxa lamidka. Haddii aan soo koobo gunaanadka, waxaa weeye Soomaalida wadamada ay tageen ay maalgashteen, dadka iyo dowladuhu waxay u arkaan in Soomaalida ay wax badan ka bedeleen dhaqaalahooda iyo dhaqan dhaqaalahooda. Marka talada ugu muhiimsan oo aan soo jeedinayo waxaa weeye, Soomaalida doonaya ama hadda maalgashtay dalka dibaddiisa, halka talo ugu muhiimsan oo aan usoo jeedinayo waxaa weeye, markasta ay tagaan dal ay maalgashanayaan, waxa ugu muhiimsan waxaa waa inay iska fiiriyaan shuruucda dalkaas, habdhaqanka dadkaas, isku dayaan shuruucda ganacsiga inay u hoggaansamaan, si beri ay uga badbaadaan inuu ku imaado qallalaasooyin siyaasadeed ama qallalaasooyin siyaasadeed ka dhaca dalkaas inuu saameyn ku yeesho. Sidoo kale waxaan talo ahaan usoo jeedinayaa in dowladda Soomaaliya ay taageero buuxda markasta u fidiso Ganacsatada Soomaaliyeed ee jooga dalka dibaddiisa, gaar ahaan safaaradaha, waxaa laga rabaa inay aada u warqabaan xaaladda dhaqaale ganacsi ay ku sugan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaas jooga.